Saardab! Garab saardab! Dajaadab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda saraakiisha ee Dararweyne. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee wax ka barata ama ka qalinjabisa kuliyadda tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee Dararweyne, taasoo kuliyaddaasi wakhtigan loogu magacdaray Mujaahid Cabdilaahi Askar. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay markii ay gaadheen kuliyaddaasi, waxa uu madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo halkaasi ku diyaar ahaa. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa soo kormeeray kuliyaddaasi, qaybaha ay ka kooban tahay, waxaa ku soo kordhay iyo wakhtigan sida ay xaaladeedu tahay.
Taangi ayaa laga sameeyey, 150 foosto ayuu qaadaa. 150 foosto qaada, madaxweyne, waa 35 mitir kuba weeyaan kani. Qasabadaa keena. Ha, halkan saraakiishii jananadii taliska guud iyo saraakiishii baa joogta, abaanduulihii labaad howlgelintii Jenaraal Axmed Muuse Jaamac, taliyihii kuliyadda, hoggaanka tababarka, hoggaanka saadka. Waa saraakiishii taliska guud oo naga soo horreysay oo halkan soo dhoweynta. Marka madaxweyne, waxaynu furi doonaa taangigan biyaha. Taangiga wuxuu waraabinayaa wax walba nolosha ka kowa. Jacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya. Biyo la'aani waa nolol la'aan. Wuxuu waraabinayaa kuliyadda, dugsiga sarkaal xigeenkoo aad maanta xadhiga ka jari doonto, iyo dugsiga dhiboga oo isaguna ka horeeya. Saddexdaa xero ayuu waraabinayaa. Saddexdaba qasabado ayaanu ku geynay. Dugsiga sarkaal xigeenka markaad furayso qasabadana waad furaysaa haddii Alla yidhaah. Waxaanu, madaxweyne, kolkaynu kan furro waxaanu ku geyn ceylkii biyaha laga soo qaaday oo kilomitir iyo badh inoo jira oo solar ay ku xidhan tahay. Marka solar cadeedaasuu ku shaqaynayaa. Dabeedna mar walba taangigani waa buuxaayoo qasabadii baa socota. In alla inta cadeedi jirto waa soconaysa, waa buuxinaysaa. Markii hore solar yar oo iyaduna meel hore aanu ku lahayn baa taa yaree halkaa cad ee aad arkayso iyo tan yaree madow 40 foosto qaada Ayaanu ku haysanay oonu ciidanka ku cabbaayey. Iminkana tan weyn baa buuxda oo 150 foosto qaada, 160 foosto ayay qaadaa. Madaxweyne, ku soo dhowaad furteed.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha ha, madaxweyne, bismillah. Labada ceel hoostaa la yskaga xidhay, biyahooda hoostay iska siinayaan, waana ceelashu hoostay iskaga xidhan yihiin, waana la soo dhisay. 6 mitir baa mid walba hoos loo qoday. Waa halkaa askarigaasi taagay, ciiddaa weyn, ciiddaa weyn waxa weeye waa ceelashii. Dabadeedna qasabad baa halkaa laga soo bilaabay ilaa taangigii Ayay geenaysaa qasabaddu, waa kilomitir iyo badh.
ayay geenaysaa.
Sidaasay u kacsantay, maxaa awooddaa riix?
Awooddaasi waa tan, madaxweyne. Halkan waxaad ku aragtaa soolaradii dabkii kaxaynayey.
Waa intaasay u baahan tahay.
Taasay u baahan ceelasha daynabooyinkii baa ku jira, dabkiina soolarkaasaa siinaya. Markaa kharash nagagama baxo, shidaal nagagama baxo. Kharashkii ku baxay soolarkaa waxaan ahayn oo nagaga baxayaa ma jiro.
nagaga baxaya
In biyihii halkaa laga soo tuurayo, xabad litir naaftihii nagagama baxayo, korontoy nagagama baxayso. Taasi cadeeddaa ayaynu ka faa'iidaysanay.
Cilmi baa soo kordhisay.
Waa saddex ceel, saddex ceel weeye, madaxweyne. Marka systemkan dee waa mid aynu muxuu caalamku iminka isticmaalo. Halkaa in matoor la dhigaaba ahayd beryihii hore, oo dabeedna matoorkaasi dee naafto lagu shubo, oo naaftadu dee ciiddaa ka badato, oo biyaha halkaa la geenaya dee ay qaali noqdaan. Maanta litir naaftihii nagaga baxaya, dee cadeeddaa Ilaahay, baawarkaa soolarkee Ilaahay dee cadeeddaa uu keenay baa biyaha inoo soo saaraysa. Saddexdii xerana ay ku cabbayaan.
Maasha Allah.
Waana joogto, ceelashuna aad iyo aad bay u biyo badan yihiin, waa ku filan yihiin, saddexda xeraba waa ku filan yihiin, madax.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray kuliyadda saraakiil xigeennada oo iyadana halkaasi laga unkay, waxaana loogu magac daray Mujaahid Maxamed Xaaji Muuse oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM, Allaha u naxariiste.
Madaxweyne, waxaynu joognaa dugsigii sarkaal xigeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nasiib wanaag maanta aynu furayno. Madaxweyne, waxaa la yidhaahdaa ciidanku waa madax, lafdhabar iyo intii kale ciidaminaysay oo dableyda ah. Waxaynu soo marray kuliyaddii aynu ugu talagallay inaynu ku carbinno oo aynu ka soo saarro saraakiisha, oo waa kuliyadda. Halkanna waa lafdhabartii ciidanka, dugsigii aan ugu talagalay in lagu tababaro, oo waxa weeye waa kuliyaddii sarkaal xigeenka. Madaxweyne, kuliyaddan sarkaal xigeenka ee ciidamadu had iyo jeer taariikhdooda ayay dhidbadaan oy dabagalaan. Waxaa jiray nin sarkaal xigeen ahaa ciidamadii hore ee dawladdii duntay, saraakiil xigeen ka ahaa, halgankii adkaana si aad iyo aad leh uga soo qayb galay. Ninkaasi wuxuu wacdare ka geystay howlgal ka dhacay meel imika inoo jirto 5 kilomitro laydhaa Ow Barkhad leh ayuu sannadkii u dambaysay 1988 ayuu wacdara ka dhigay. Maadaama 5 kilomitir maanta isaguna halkaasuu ku dhintay, ku shahiiday. Maadaama aanu maanta dugsigii sarkaal xigeenka furayno, waxaannu ugu magac darray Mujaahid Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi ayaannu ugu magac darray. Madaxweyne, halkaa haddaad sidaa u eegto, saddex dhoomateri baa halkaa muxuu ahaa dhinaca isku haya. Mid waliba 30 buu qaadaa, 90 askari baanu halkaa ugu talagalnay. Dhinaca kalena waa sidoo kale oo 90 buu qaadaa, 180kaasaanu soo gelinaynaa, aanu ku tababaraynaa. Halkaa hore waxaa kaaga muuqda xafiisyadii iyo istoodhadii. Waxaa ka dambeeya gurigii macallimiintu ay gelaysay. Waxaa iyana halkan Aynu arki doonaa qasabadii biyaha oo dooxii aynu ka nimid laga soo qaaday, aynu taangigeegina soo furnay oo halkan biyihii socdaan baynu iyadana arkin doonaa. Madaxweyne, ku soo dhowow furitaanka dugsiga sarkaal xigeenka Haragwaafi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Siilaanyo mashaariicaha kale uu xadhigga ka jaray ee laga yagleelay kuliyaddaasi waxaa ka mid ahayd goobo loogu tala galay in biyaha laga soo saaro, taangiyo, ceelal iyo adeegyo muhiim ah oo kuliyaddaasi ay u baahnayd. Taliyaha ciidamada qaranka Somalilan ayaa madaxweynaha uga warbixinayay mashaariicdaasi muhiimadda ay dalka iyo dadkaba, gaar ahaana ciidamada, u leedahay.
Dhinac waliba waa saddex kan oo kalaa, midkiiba 30. Imika kan 30 baanu ugu talagalnay. Waxaa, madaxweyne, noo harsan sariirihii, laakiin horta dhoomatiriyadii ay seexanayeen, xafiisyadii, gurigii saraakiisha, wixii baanu dhammaynay, wixii baanu dhammaynay. Nalkan laba matooroo cuscusub oo kuliyadda inoo yaala ayaa nalkan saddexda xeraba siiya, laba matoor, saddex xafiis. Kani waa istoodho, halkaa waa musqulihii, halkaa dambe ee xafiisyada ka dambeysa waa gurigii macallimiinta, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka macallimiinta noqonaya ay seexan lahaayeen. Haa, kuwani waa ardaydii, waa intan aynu imika, intan iyo intan way isleeyihiin. Kaasaa ayaa ugu madaxa ciidanka qasabadihiisa xagga sistamka biyaha. Ninkaasaa farsamo yaqaan oo ah. Biyihii waa kuwa soconaya. Maya, taangigii bay keenaan. Tanaanu buuxinaynaa, tanaanu buuxinaynaa, horena waanu u gelinaynaa, waanu geedaha musqulaha waanu gelinaynaa.
Ilaa shaawaradii waanu samayn doonaa insha Allah.
Wayna maayaan, wayna taangii
Madaxweynaha Somalilan ayaa markii uu soo kormeeray xadhiggana ka jaray mashaariicahaasi kala duwan ee muhiimka, waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee ka qalanjabisa kuliyaddaasi, kuwaasoo muddo sannada wax ku baranayay halkaasi. Akhyaarta hawada nagala xidha, barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaasi ee ku soo dhowaada.
Mudane madaxweyne, nagala soo qayb gasho munaasabaddan qalinjebinta koorsada saddexaad. Runtii si kal iyo laaban waan badankooda, sida ciidanka qaranka, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada. Muddadii ay halkaa ku jireen, madaxweyne, waxay barteen koorsada intii ay ku jireen aqoon military, xeerarka kala duwan ee ciidamada, hoggaaminta iyo maamulka, iyo aqoon kale oo taliyaha ciidanku si gaara kugu sheegi doono. Mudane madaxweyne, waxaan hubaa saraakiisha maanta kooraskan ka baxaysaa inay waajibaadkooda ciidan si aada u wanaagsan u gudan doonaan marka ay isku darsadaan waxbarashadii ay halkan ka qaateen iyo waayo aragnimadoodii hore. Waxaan filayaa weliba inay dhiig cusub ciidamada qaranka ku kordhin doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Madaxweyne, waxaad saaka furtay dugsigii sarkaal xigeenka. Waxaa Ilaahay mahadii ah inay maanta iskugu keen ag yaallaan dugsigii askarta, dugsigii sarkaal xigeenka iyo kulliyaddii saraakiisha. Taasina waxay ku timid fadliga Ilaahay ka sokow, dadaalka taliyaha ciidanka qaranka iyo dadaalka xukuumadda aad hormoodka u tahay. Waxaana rajaynayaa, mudan madaxweyne, in mustaqbalka soo socda ay inoo dhismi doonaan kuliyaddii abbaanduulka iyo tii istaraatiijiga oo saraakiisha sare iyo jananada lagu baro military science-ka. Imikana waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Aadan, wasiirada ka socda golaha wasaaradda, madax taliyayaasha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale ee ka socota laamaha dowladda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xafladdan ku sugan, safaaradda saaxiibka aynu nahay ee Etoobiya oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo, mar walbana gacan fiican ina siisa. Mudane madaxweyne, sida taliyaha kulliyadda saraakiisha uu u sheegay, halkan maanta waxaynu fadhinaa xafladdii qalinjabinta difcadda saddexaad ee saraakiisha ciidanka qaranka iyo ciidamada kale ee qalabka sidaba oo halkan tababar sanad ah ku qaatay. Waxaa kaloo aynu soo furay dugsigii saraakiil xigeenka oo aan filayo inuu kaalin weyn ka geli doono dhismaha iyo kor u qaadidda tayada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo inuu madaxweyne furay biyogelintii saddexda biyogelintii kulliyadda dugsiga sarkaal xigeenka iyo dugsiga jadiidka oo run ahaantii kaalin lixaadle ka qaadan doona tababarka, waayo qof aan biyo nadiifiya haysanin tababarba ma qaadan karo. Biyahaasi madaxweyne indhahagaad ku soo aragtay ceelashii la qoday iyo sistamka lagaga soo qaaday biyaha ee soolarka ah. Qasabadaha waxaanu soo wadnay kilomitir iyo badh, muddana waanu 6 bilood ku dhowdhowna waanu wadnay. Ilaahay fadligii maanta waad aragtay biyihii inay xeryahoo dhan gaadheen oo si xaqab la'aana loo haysto. Waxaa fiicnaan lahayd inaanu magaalada Hargeysana waxoogay u gelino, waaseynaan gaadhayn. Madaxweyne, tababarkan maanta halkan ku xidhmaya waa difcaddii saddexaad. 2013kii waxaad furtay difcaddii koowaad ee halkan gashay, ayadoo aynu maalintaa ku furray tababarka waab hoostii. Maantana Ilaahay fadligii iyo dadaalka dowladda aada madaxda ka tahay ee meel walba muujisay kor u qaadidda dhismaha qaranka, annagoo higsanayna waxaynu fadhinaa meel aada iyo aada u qurux badan oo aynu tababarka ku xidhaynaa. Saraakiishaasi madaxweyne muddadii ay ku jirtay tababarka si naftii hurannimo ah oo dadaal dheeraada leh ayay u qaateen tababarka, ayagoo weliba ku jiray duruufo adag oo dhinaca nolosha ah. Hase yeeshee looma joojintaa. Waxaanay maanta sida taliyaha kulliyaddu inoo sheegay ay ka qalanjabiyeen oo imtixaankii laga qaaday ay dhammaystireen dhammaan tababarka loo baahnaa in saraakiisha la siiyo ee kala duwan, guud ahaan, gaar ahaan shuruucda ciidanka ee kala duwan oo si wanaagsan looga raariday. Haddii sarkaalku aanu sharciga ciidanka aqoon, haddii aanu aqoon disibliinka, xeerka xerajoogga, Xeerka ciqaabta ciidamada iyo xeerarka kale haddaanu aqoon ma hoggaamin karo ciidanka. Sidaa daraaddeed waxaa si xaqla'aana loo siiyey dhammaan shuruucda iyo xirfadaha kala duwan ee ciidanku leeyahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hortaada, madaxweyne, oon ka ammaanayaa macallimiinta naftood hurayaasha ah ee difcaddii saddexaad ka saaraya maanta halkan iyo taliskoogaba, kuwaasoo aan leeyahay halkaasaynu hore uga sii wadna weeye. Nin walibana wuu heli tacabka uu qaranka gashaday, si deg dega buu heli. Madaxweyne, anigoo intaa tababarkii ku soo gebagabaynaya, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Axmed Cali Cadami, si uu halkan ereyada uga yidhaahdo, ereyadiisa ku saabsan tababarka.
Mas-uuliyiinta qaranka oo golaha wasiirada iyo golayaasha kale hadday cidi ka joogto, madaxda ciidamada kala duwan oo halkan maanta xaadirka ku ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan halka kama fura. Waxaan tahaniyadaynayaa dufcadda saddexaad oo hadda tababarku u dhammaaday oo nasiibkeedu gaadhsiiyey, iyadoo halkan aynu arkayno dhismayaasha wanaagsan, musqulaha quruxda badan, biyahan macaan, waxaa oo dhan la kulmay. Waa nasiibkooda, laakiin waxay mudan yihiin in la tahniyadeeyo bacdama ay u dhabar adeegeen oo muddo sanada tababara ku jireen, maantana ilaa iyo heer madaxweynihii xidhayo tababarkaas ay wixii ay abaalmarin iyo leeyahayna, sidii uu sheegay taliyaha ciidanka qaranku, mas-uuliyiinta howlaha u xil saaran baa dhammaystiri doona, waana la sheegi doonaa iyaga naftoodu sidii imtixaanadii ay u kala horreeyeen iyo inta maaragtay, waana ammaantana way wada leeyihiin, inta horreysa iyo inta dambaysayba. Intaa markaan saa u sheego, ciidanka qaranka iyo ciidamada kale oo ciidan keliya ma laha, ciidamada qaranka Somaliland waxay ku filaadeen oo ummadooda ka xiltireen difaacii xuduudda Somaliland lahayd. Markay taa ku guulaysteen, way u noqotay inay tababaradana qaataan kuna dhex wadaan horumar iyo dhismo cusub oo haddii allaba kuurayo kuwan maanta madaxweynuhu furay ah. Waxaana leeyahay, mar hadday solar systemkii iyo militarigii marayo way halkaa gaadheen, wax kale odhan maaya, waa ku taariyadaynaynaa, waana jecelahay cilmiga casrigaana inay dhinac ka wadaan. Madaxweyne, waxaan halkan kagu bushaaraynayaa dhibaatooyin dhacdhacay oo militariga u badnaa, boliisku ku ciidanka boliis ku jiray, oo waxyaaba ciidamadeenu ka caaganaayeen oo isdil dhexdooda iyo oo dhacay. Halkan waxaan ka sheegayaa in diraasad lagu maqnaa in muddo ah, taliska ciidanka qaranku wuxuu u xil saaray niman aqoon-yahan ah, way soo dhammaystireen. Aniga warqaddii waa lay soo gudbiyey, waxaan u soo gudbinayaa madaxweyne, adaan kuu soo gudbinayaa si aynu tale uga wada gaadhno oo loo wada ogaado inaynaan kaga hadhin hebel baa xabad riday oo jaamaca buu ku riday. Dabadeedna waa in la ogaadaa laba mujaahid oo safka ku wada jira oo cadow ka soo horjeeda la dagaalamaya waa ka xaaraansan tahay inuu qori qaato ku fidiyo. Rafiiqa nidaal bay carabtu tidhaahdaa, ninkii nafta la qaybsanayay uu ku fidiyaa waa wax xaaraanka ah shuruucda iyo dhaqanka ciidamada adduunka jira oo dhan. Taasaan kusoo khatimaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, falyatafadal.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Duca qabayaal, farxad weyn bay ii tahay munaasabaddan qalinjabinta. Waxaan idinku hambalyeynayaa waxqabadka aad waxbarashada aad wax dhammaystirteen halka kan. Mar labaad hambalyo. Waxaan waxqabadka aad ay ka mid yihiin sugidda dugsiga saraakiisha cusub iyo saraakiil xogeenka. Hambalyo qaran ayaan aada idinku jecel idinku soo jeediyay halka kan. Waxqabad fara badan iyo gobonnimo iyo difaacadda qaranka aada ugu jirtaan iyo hawsha aad ugu jirtaan, hambalyo ballaadhan baan idinku soo jeedinayaa. Waa idinku faanaynaa, waa idinku faraxsannahay. Aad iyo aad baanu qaranka haddaanu nahay idinku faanaynaa kaalinta aad kaga jirtaan. Waxaana ka rajaynaynaa inuu halkaa uga sii dhowaano oo maalmo maalinta ka dambaysa aynu waxbarashadeenna iyo hoggaankeenna iyo dad socodkeenna iyo qarnimada difaacaysa aynu halkaa hore uga soo marino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah yakhaliikum, shukr jaziil.
Laba xidigle Cabdirasaaq Jaamac Sugulle. Dhame Mahad Qalile, Dhame Mahad Qalile Xirsi. Dhame Yuusuf Cali Guhaad. Xidigle Xasan Maxamed Cabdalle. Dhame Maxamed Ismaaciil Saalax. Dhame Maxamed Ismaaciil Saalax. Laba xidigle Cabdirashiid Maxamed Ibraahim. Laba xidigle Maxamed Yunis. Maxamed Cabdi Yunis.
Waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ee aan idinka diyaarinay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qaranka Somaliland oo ka qayb galay munaasabadda loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee wax ka barata kulliyaddaasi ciidamada. Barnaamijkan mid la mida intanu ku kulmi doono waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, abayntii iyo iskudubaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiiba idinku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaanu ku kulmi doono meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.